Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xataa aniga waa isla shaqeynay, CRD da ayaan macalinka wada ahayn. Habaryarow Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan kaa codsanayaa, maadaama aan haysto dekreeto madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad arrimahayga aada dib u fiirisaan.
Aabbahay macaan guri uu lahaay aana lagu handaday, anigii macala caruurteyda anakoo habeen iska joogno, kaamiradii xataa way jebiyeen, qoladina soo weerartay, xoogay guriga nooga saareen. Marka waxaa waaye inay waxaas nagu dhacdana waa wax qalad ah. Lacag $10,000 dheheen qaata ee gurigana ka baxa. Anaka lacag ma u baahnin, gurigeena ka muhiimsan. Saddex jeeruu gubtay gurigeena aa dhisannay, waa wax aabbahay uu lahaay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cadar Cabdifiidow, isla markaasna ka tirsan wasaaradda caafimaadka aan la soo shaqeynayay, qof waxaan ahay oo professional nurse ah. Waxaan mataqaanaa halkan usoo fariistay, weligey intii wadankan oo burburka ku jiray meel miidiya weligey kama aanan hadlin, siduu Ilaahay ila ogyahay. Maanta waxaan usoo fariistay wax kaleeta ma ahayn, wax oo aan xaqayga ku raadsanayo waaye. Waxaa i qabay marxuum Axmed Macalin Xasan, isla markaasna ahaa markii ugu dambeysay maareeyihii madbacadda qaranka Soomaaliyeed, kana soo shaqeeyey rugta ganacsiga oo joogay ilaa uu ma aragtay uu ka gaaray mataqaanaa inuu noqdo maareeyaha madbacadda. Marka 92-dii ayuu geeriyooday Axmed Macalin Xasan Kenyatta. Mar alla markuu geeriyooday waxaa dhacday in uu ma aragtay isagoo weliba wuxuu dhintay oo dad kala badbaadinayo, dad Soomaaliyeed oo ma aragtay dagaal yar isku haya deriska ayaa ma aragtay meeshaas bamba kula qarxatay, 11 ruux oo isaga ku jiro ku dhinteen meesha. Gurigeygii wuxuu ku burburay, gurigii carwada oo dhisnaa wuxuu ku burburay, maxay ahayd dagaalkii oo maaragtay oo burburay isagoo dhan, waxba lagama reebin, madaafiye iyo adduun iyo waxbaa maaragtay meeshaas ku baaba'ay. Guriga wuu gubtay, wixii aan lahayn oo dhan, dukumentigaynii wixii oo dhan, xaafadda oo dhan ayaa la iga yaqaanaa, halkaasuu ku gubtay. Waxa aan maanta hadda halkan usoo fariistay wax kaleeta maahan. Gurigii waxay noqotay inaa aniga dib aan u dayactirto oon u dhiso oo aa maxaan ku iraahdaye isku dayo bal inaan wax tootoosin karo, meel aan ku hoyano ilmahaas aan geliyo. Markii lasoo laabtay wadankii hagaagay xoogaa oo maxaan ku iraahdaye ayaan isku dayay, waana ii hagaagtay. Markay ii hagaagtana muddo badan aan ku nooleyn, aan xaafadda Hodan deganaa, waa la i wada yaqaanaa, markhaatiyaal badan uu leeyahay, 40 waa gaarayaan ama 50 markhaatida oo dadkii dowladda kasoo shaqeeyo, dadkii sare ahaa. Marka anigana maxaan ku iraahdaye wax badanaan soo shaqeeyey oo gudniinkan ka shaqeynayay, maxaan ku iraha hay-adahan oo maaragtay dowliga iyo kuwa aan dowliga ahaynba waa usoo shaqeeyey dad badan. Haddaan example kasoo qaado xataa waxa waaye mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xataa aniga waa isla shaqeynay, laakiin waayihii waa leysma xasuusan karno, dadkiina waa waqti badanay kasoo wareegatay. Meeshaan oo CRD da ayaan macalinka wada ahayn oo anigana gudniinka iyo waxaas ilaa Jowhar aan wada tegi jirnay. Marka waxa waaye waayo waayo ayaa maaragtay wadanka uu soo maray, anigoo faraxsan oo aan intaasoo oo humanitarian iyo intaasoo aan xuquuqo maaragtay tii ugu fiicneed aan sameynayo oon dad daaweynayo anoo lacag ka qaadanin, lacag maba jirinba markaasne, oon soo wadankeyga aan u shaqeynayo oon dibadda aanan markaas aadin, ayaan maxaan ku iraahdaye ayaan isku dayay inaan gurigii aan dayactiro. Gurigii markaan dayactirayne oon xoogaa aan maaragtay ku nooleyn, haddana dagaalkii ahligii ayaa bilowday, fayskii labaadaa bilowday dagaalkii ahligii. Annaga marka meeshii aan ku jirnay haddana waxay noqotay goob dagaalay noqotay. Gurigii haddana sidii ayuu haddana ku burburay. Markaasaa haddana dib u dhisay mindhaa adiga. Markii dambe haddana degmadiiyaad lagu soo riday madaafiic.
Waayihii dambe iyadana ka dhici jiray degmada Hodan, haddana sidii oo kale ayaa dhibkii noogu dhacay, haddana waan dhisnay. Marka intaasoo waxaan soo maray oo dhibaatooyin ahaan soo maray, ilmo agoonaan soo koriyey. Maxaan ku idhaahdaaye, hadda marka waxay taagan tahay markaan farxay oo aan soo laabtay oo aan gurigii yar gabar walaashay ahoo aniga ila dhalato, isku aabba isku hooyanahay, ayaa ayadana i kaalmeeyeen iyo ninkeedii. Markaasaan dib u dhisay gurigii. Gurigii waa la dhisay. Markii la dhisayna waxaan haddana isku daynay inaan usoo guurno. Waa soo guurnay anagoo faraxsan oo dowlad Soomaali oo maaragtay isbedel dhacay, wadankii dagaalkii dhammaaday. Marka waxaan maanta hadda halkan u fadhiya waxaa waaye aniga oo faraxsan horta oo wadankii, mudane madaxweyne, oo aan aad iyo aad u faraxsanaa. Wadanka wuu dhismay, wuu qurux badan yahay, dadkii waa la heshiiyey, wax walbaa la wada qabsaday. Marka laakiin in aan maaragtay aan la kulmo dhibaatadan ayaan aad iyo aad uga xumaaday. Maba islahaynbo tan ayaaba ku qabsanaysaba, isma aan lahayn. Marka laakiin inaan aniga guriga inta la iigu yimaado oo la ii cagajugleeyo oo la yidhaahdo ka guur caawo, makiinadiyaa ku imaanayso, waa laguma gabagabeynayaa. Aniga marka waxa waaye dhibna ma geysanin. Aniga askarta heshiis weynaa naga dhexeeyey, sababtoo aniga aabahay askariyuu ahaa, isbatoore biliisuu ahaa. Waxaa la igu soo barbaariyey aadaabta iyo kala dambeynta iyo sharciga iyo ayaan ku soo weynaaday oon ku duqoobay. Marka waxa waaye haddana mudane madaxweyne, aniga dowladeyda waxa waaye waa jeclahay wadanka inuu nabad iyo horumar gaaro, waa jeclahay. Haddase waad u jeedaa gadaashayda waxa yaallo, alaabtii aan kusoo soo maaragtay soo jejebiyey oo wixii ii suurtooday aan soo qaatay. Gurigii oo maaragtay la yiri ka guur, maaragtay si degdeg uga guur maalmo. Aniga waxaan haystay warqad oo maaragtay oo yacni qof waxaan ahay wax baratay, meel cidle ah dad ma ku qabsanayay ama anoon waxbaba xataa hal shay haysanine maba dheheenbo gurigeygii hala isiiyo. Aniga waxaan haystay warqad oo dekaraato oo madaxweyne ayaan haystay, maadaama madaxweyne oo meeshaas wadanka madax ka ahaa aan warqadiisii haystay, in oo ma aragtay oo haddana aan wax ku waayo oo aan xataa la ii dhagaysanin oo maalmo kale xataa hala isiiyaan iri. Meelihii markaan tagtagnay xataa oo maxaan ku rahdaye wixii oo dhan wadanka markuu burburo waa aragtay warqadaha qaar baa la waayaa, xataa qolooyinka oo wadanka u shaqeynaya minishibiyada iyo kulli iyo damanyaalaha iyo kan kale iyo wadanka. Yacni aniga wasaaradda caafimaadkan tegey oon ka shaqeynaya maalintii dagaalka dhacay. Maalintii saddexaadna waxaan tegey hal xaansho iyadoo oolin. Sababtu waxay ahayd dagaal markuu dhaco waxawaa dhibaatooyin badan dhaco, wixii waa la wayn karaa. Laakiin waxaa laygu yiri mar haddii oo la waayo soborloogadii, waxaa joogo markhaatiyaal mindhaa 40 ruux oo markhaati ah waan haayay. Ilaa ninkan nin madaxuu ahaa, waa la yaqiinay, dowladoo dhanaa taqiinay kulligood. Wixii dhintay wayba dhinteen, Allah u naxariisto. Kuwii kaleeto oo joogayna waxay yidhaahdeen Cadarey garabkaadaa nahay, mar alla markii arrinta ay soo gabagabowdo ayaan ma aragtay markhaatigii iyo wixii kuu samaynaynaa. Marka wax badanaan soo hadlay, waxaan hadda kusoo gabagabeynayaa, maadaama arrimahaasoo dhan ay dhaceen, waxaan kusoo gabagabeynayaa in ma aragtay layga soo garbaxo oo cadaaladda ma aragtay la ii dhameeyo. Odagaygiina Allah u naxariisto, Axmed Macalin Xasan Kenyatta, iyadoo la tix raacayo oo la tixgelinayo wuxuu uu soo qabtay iyo aniga waxaan soo qabtay. Marka habaryarow Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan ku kaa codsanayaa, maadaama aan haysto dekreeto madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad arrimahayga aad dib u fiirisaan oo dib u fiirisaa. Intaasaan kaa codsanayaa. Warkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa wasalaamu calaykum waraxmatu. Soomaaliya ha noolaato.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.